Barnaamijkii socdaalka Somali News. Toddobaadkan waxaan ku booqan doonaa deegaanada dhaca dhanka bariga ee gobolka Sool. Halkani waa magaalada Boocame, waxa ay Laascaanood kaga beegan tahay dhanka bari 75 kiiloomitir. Waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala beeraha, iyadoo la sheegay inay halkaasi ku yaalaan in ka badan 100 beerood oo ay ka soo baxaan dalagyada noocyadooda kala duwan. Magaaladan waxay caan ku tahay wax soo saarka beeraha, xoolo dhaqashada geela iyo noocyada kala duwan ee xoolaha.
يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة، اشتقنا ليك والهوى نادانا، والهوى نادانا.
يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا.
Iyadoo beeraha ku yaala deegaankan ay yihiin beero loo dalxiis tago, isla markaana ay ka soo go'aan noocyada kala duwan ee khudaarta. Waxyaabaha ka soo baxa beerahan ayaa waxaa ka mid ah khudaarta cagaaran oo ay ka mid yihiin babaayga, bocorka, galleyda, yaanyada, mooska, cambaha, saytuunka, qaraha, timirta, basasha iyo weliba barbarooniga.
يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة، اشتقنا ليك والهوى نادانا، والهوى نادانا.
يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا.
Halka kan aynu joognaa beerihii aynu soo dhexaynay ee degmada Boocame mid ka mida weeye. Beeraha magacooda waxaa la yidhahaa, sidaan horeyba u sheegay, Wadajir baa la yidhaahaa. Degmaduna waxay caan ku ahayd wax soo saarkeedu xoolaha nool iyo beeraha, labadaasa one iyo two isu ahaa. Abaartii si siman bay ugu dhacday, abaartii labadaba saamayn bay ku yeelatay. Xoolahana wax yar baaba ka hadhay baan odhan karayaa, beerahana saamayn badan bay ku yeelatay. Dadkii xoolaha haystayna wuxuu dul saaran yahay haddeerto dadyowga beeraha, dadkii beeraha buu dul saaran yahay. Waxaad arkaysaan halkan dhirtaa inoo muuqataa waa saytuun iyo liin iyo xamar weeye dhiratan haddeerto inoo muuqataa. Hoos waxaa ku beeran qudradda cagaaran iyo timir baa ku beeran hoos, hagga hoose aynu tegi doonno haddii lahaydno. Qudradda cagaaran waxaa ka mid ah berberooni iyo basal iyo bahalka la yidhaha batiikh iyo bahalka la yidhaha geedkii loo jiray bocor iyo basbaas. Waa waxyaalaha haddeerto iyo bahashatan bahal la yidhaha kamsar la yidhaahdo iyo haa waxaa haddeerto ku beeran waa sidaa. Beeraha si fiican bay haddeerto dee beero fiican baa ku beeran oo tiradoodu badan tahay, laakiin waxaan odhan karayaa abaartii saamayntay reebtay baa weli ka sii muuqata oo waayadaas wixii la odhan jiray. Horta magacayga Maxamuud Xirsi baa la yidhaha, laakiin dadku Biixi buu yaqaanaa. Waagaa iyadoo abaarta aan sheegayo markaan eegadoo dad badan la sheekaystay baan isku dayey suugaan baan isku dayey ayaan iyo ayaamiyo intaan oday la sheekaystay lama arag adduunyadoo sidaa loo itaal gabay. Allihii irsiqa waasaxshay oo kuu ergaannahay, eedduu ku kacay aadamuhu waa ogsoonnahay.
Agoon iyo miskiin baa ka badan kun iyo aaluuf, arxamkaaga mooyee ma jiro waxay awoodaan. Allahayo addoomaanu nahay duuli taal daran, arxamu raaximiin oo kuwa adeeridahay raacin oo samada noo abar, dhulkii waa abaarsaday. Hadda kuwa leeriya waxa weye kuwii dacwadooda la ajiib waayey. Malaha qaar baa waxay moodayaa kuwa la guuraya in la sheegayo. Waqti halisa bay, laakiin mahaddaa Ilaahay ba iskale. Koomadii waa laga baxay. Nugaashu waa roob yar tahay, laakiin dhulka kale oo hawdadka ama soolkaa roob baa laga helay. Ha ahaatee dadku dee sida abaarta ugu dhacday wuxuu hayn jiray 70% waa dhaaftay, 70% baa xoolihii lumay. Marka arrinta taasna Ilaahay baa looga mahadnaqay. Aynu haddeerto taagannahay oo quruxda iyo shacniga aynu daawanayno, wixii naga dhimanna Ilaah baa loola cawday.
يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا.
Cawsakan waxaa la yidhaahdaa waa caws Suudaani. Suudaani Suudaan buu ka baxaa baa la yidhi. Marka annagu siidhkiisaanu hellay baahidii jiilaalkii adkaa oo abaarta ahaa baa wuxuuna baray dee in waxba lagu harjado. Boosaasaanu siidhkiisa ka hellay, dee waa beeray. Marka waa la jaraa, markii la jaraa baa dib loo waraabiyaa, wuu soo baxaa sidaasu marka mararka kalena ku soo baxaa.
Waxtarkiisa muxuu yahay markaa?
Waxtarkiisu waa caws Suudaani garaasiyo, dee waa cawskaasoo kale oo fiican weeye.
Macnaha xoolaha la daajiyaa miya?
Xoolaha la daajiyo, xoolihii la siiye waa ku fiicnaayeen.
Waa loo gogoynaya salkiisa lagu daajinaya?
May, sidaasaa lagu daajinaya, sidaasaa salkaas laga jarayaa, xididkii baa dhulka ku jira, dee xoolihii baa loo dhigayaa.
اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا.
لما صار المركب نساني، صاروا الدمع ما جفاني، أخذوا قلبي. يا طيبة يا طيبة